Ka dagaalameen meesha la idhaha xerada gaasta. Waryaa, intii kale waxay joogi jireen baariya inta udhaxaysa haddii Burco maryaaloo loo dhami. Markii dambana ku yirooba cadaystay. Aan ku nidhi warkaalay magaalada nala cadeeyo oo nala shira oo Habar Jeclo ka kaalay cidladan afraystay naclaa oo idinku yaalay. Ninka dagaalami karaa hooyadaa naclaa ku yaalay 8 bilood baad xamili weydeen nama yaroo Dhulbahantaaye 2 sannadood oo Isaaq oo dhan iyo intii waqooyiga deganada Dhulbahanta marka laga reebo la dagaalamaysay. Waayo soo aniga maaha. Maxaad la barooranaysaa Dhulbahanto Jaamac Siyaadaba is haysaane? Maxaad la barooranaysaa naclaa hooyadaa ku yaale khaniisoo khaniis ku dhalay soo habaroo wala intii bariis kuu soo qaaday.
Waar hadalka soo dhig, meega ha isku ilaalin dhabarkii meega dhabarkiisa ku gabana soo dhig.
Hooyadaa naclaa ku yaale.
Hadalka soo dhig, meega ha isku ilaalin.
Waa hadlaysaa ukaadi, waa ku siinaya, waa ku soo hordhigaya. War raashin baa lagu keenay.
Soo gaabi, Soo gaabi, lahayd
Bariis baa lagu keenay, ii kaadi waryaa. Bariis baa lagu keenay.
Doontaa muud galin adeer.
Bariis baa lagu keenay, waxaa lagu yidhi bariiskaa ku dagaalgal. Bariiska waa dhamaysay inaad seecarburcu ka intuu habeen qamri ka dhargay ayuu yidhi Garxaajisow waxaa nagu samaynaysa maanaa yeelin. Haye arnama ku bariiska u keenay ku nidhi ku dagaalaman hayn. Waxaanaad annaga noo hoos yaacaysaan muxuu yahay? Naclaaho idinku yaala midgee midgu dhaleen. Anigu waa ku aqaanaayo dhibta ku haysataan ogahay. Iminkana Cabdiraxmaan uu kuwa waxa weeye Muuse Tur waa kuwa susaya buurtii dahabkaa doonaya inay ka qaadaan. Aniguna waa kuu diyaarsanahay. Wallaahi iyo Jaamac Siyaad kusoo gaadhin baan gowrgowracaya midgaan midgaan ku dharay. 94-kii Soomaalida waqooyigu wixii ka dhacay dhulkana way ogaayeen iyo ciddii adkaatay iyo ciddii lala dagaalamay laysugu tegey. Adigoo midgaana oo afar kurtin oo nijaasoo maanta Jaamac Siyaad ka baqayaana, wallaahi wabilaahi hotolahi jifada la yidhaha Sacad Yoonis waryaa ayaan u dirayaa. War waan usoo dhigay midgaanka midgaan ku dharay.
Jooga haddaba, hadalka anagaa qabanaya. Jooga haddaba, jooga, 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 jooga.
Maxamedow, iska badheedho, waxaad tidhaahaa yarkayaga yaan laga daba tegin, Ilaahay nin buu kaa dhigaya inaad yar oo si wadadaadii mar, wadadaadii maroo waxaad tidhaahaa qolka dee Habar Jeclaan u samaystay lagu caaye ama anaa yarkan dhali ka jeexaye iidaa waxaan ciddan xambaarsan yahay iyo edeeb anaa ugu yeelaya.
Iska hadal niyo, iska hadal.
Inaadeer Maxamed, ama ninkan dhabarka geliyo labadaada lugoo dhexdooda ninkan iga geli si aanan u qaban oo waxaad tiraa war ninka anaa kaa damiintay idhe aan damaanada yeele, waxaa taa aniga igu dhaaf idhaan daaye, haddii kale iidaa.
Maya, isfaan horta mid
Inaadeer iida yaan xiniyuu ku dhaqaaqina, waxaad og tahay sidaan labada garab u qabanaye, yaan xiniyuu ku dhaqaaqin. Inaadeer waad ku raaxaysanaysaa hadalkiisii, kalsooni yeelo, nin baa tahay. Sidaas haddaynu xabad iska hor nimaadnana Maxamed oo reesha saaqna wada sheeganayna, haddaynu xabad iska hor nimaadnana inaad fadhiga xejiseen oo wallaahi boodiyaa sula dhacayso.
Basbaaso wax weyn maaha waxaan ka hadlaya taariikh.
Soo maad garan? Iidaa anaa kan madaxa iskaga taagaya.
War khaniis khaniis dhalay baa tay, xiniyahaaga ful hooyadaa.
Waar bararaqda jooji, waar bararaqda jooji, Ilaahay nin buu horta waxa waar muudgal, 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 muudgal.
Midgaan midgaan dhalay.
Muudgal, Ilaahay nin buu kaa dhigaya xiliya hadday kugu yaalin. Car muudgal, car, car muudgal, car muudgal, car muudgal.
Qaniimo loo haystaa.
Bal laba xiliyood hadday kugu taalla muudgal. Arda wakaas ayaan hadalka laga ayaan laga Hadalka bad, hadalka ayaan lagaa badin.
Basbaas baa la soo qaadanaya. Weyn baa la dhigaya.
Bal muudgal, waar bal muudgal, waar bal muudgal, waar bal muudgal, car muudgal, car haddii laba xiliyood kugu taalla muudgal.
Inaad iga dul baroorataan.
Arkee haddii muudgal, arkee muudgal. War waxaan ku tusayaa naagahan aad war naagahan aad sheegayso.
Nijaas nijaas dhashay.
Muudgal, waxaan kuu sheegayaa hablahan aad sheegayso in hablahaagii suuqa Hargeysa nin madhibaani ku garcinay oo aad garacyo hablahaagii Barkhad Batuun u qaatay baan kuu sheegayaa.
Imikada waryaa dhegeyso, habluu galay soo maaha? Imikadan kuwan lagu wasaya buulasha laga samaystay baliga waayo.
Kada, kada, war kada, waa tuure, war kada, kada, hablaha lama caayin, kada, kada ilaahay habluhu ma
Aaqilow, aaqilow saaxiib, inaadeer ninka leero Bashiir Jabuuti waa nin Ciisaha markasuu.
Waxa caay dadka caayisiin ee dhindhintay.
Maanaga dad bacaayana.
Maxaa caay hadda? Maxaa ku dhahay hooyadaa waxaas ahay hooyadaa dad waaweyn oo egtiina. Cawd billahi min shaydaan.
Maxaad leedahay kiigo kiigana maxaad leedahay?
Ha inaadeer ninkan leero meesha wax ka soo qoraya leero Ismaaciil Jabuuti waa nin Ciisa, markasuu reer Isaaq ama Qarxajis wacaya niyo meesha ka blogre qolkiisa markasuu iga tuuraniyo waa qarac waa arkays waxa waa Bashiir Jabuuti waa nin Ciisa canfarta wasta qaraca.
Ha, waxaan siinayaa hadalka, waxaan siinayaa hadalka xagga hoose kasoo bilaabaya, waxaan siinayaa soo dhawaa Cabdikariin ow inaadeer.
Haa Maxamedow, waad mahadsan tahay.
Badin maayo hadalka.
Maag bay de ka dhigeenoo way nagu waaleene. Waxaan moodayay inay dee si caadi oo deganaan ay u hadlayaane. Ninkii baa ina waalay markiiba.
Maya, ninkii basbaas hadda ka horna uu inoo yimi, Maxamedow, habeen waxaan malaynayaa dhowr beri ka hor in markuu inoo yimi. Ha, marka
Markiiba wax kaloo meel kaloo ka xidhaya hadalkii.
Ha, meel kaluu ka xidhayaa.
Lagu caaya habar jecla, maxaan u caayana nagu wata.
Ha, meel kaluu ka xidhayaa, waynu aragnay, horeynu aragnay. Marka haddeerna waad arki taariikhna garan maayo wuxuu ka hadlayeen, waynu maqlaynay. Arrinkan ay nimankan meesha joogo oo jeegaanta isugu sheekeeyay, horta reerkaasi Muusey ku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin Muuse hadduu soo noqdo joogo inuu joogaaba loo qaatayo, sababtoo nimankaasi dabkay kusii dhacayaan. Muuse waa nin, ma garanaysaa, ee nimankaa ka caqli badan, waxna u tari maayo. Waa la ogaayo, dabriis buu usoo dhiibay, halkaasuu ka fadhiistay ilaa ay maanta. Dhulkoodiina uma difaacayo, ciidan uma soo dirayo, iyagiiba qoryaha ka u dhiibay. Waana laga raysay, isagiina galbeed buu iska aaday. Anigu ma aaminsana hadda haddii ninkana wuxuu ku tashanayo oo yaa soo raacayo uu leeyahay Garxajis baan isaga celinaya. Waagii 94-tii dee wixii ay wateen oo dhan hadda ma jiraane, dad badan baa meesha wada jooge, yuu isku halaynaya. Marka Habar Jeclo waatan ay faanaysa, ma habara walbaa u dagaalamaysa. Arano waa halkaa fadhiistay oo waxa weeye hadday waxayaan annaga noo keeni lahaayeen, iyagay soo raaci lahaayeen. Cid walba waxa weeye maanta gurigeeda ku filan. Habar Jeclo iyadaa isugu filan maanta dhib. Muuse hadday ka hadhi weydo, waktigaa keenaya. Garxajisna u malayn maayo inay dee sanadka maanta isugu tegayaanoo annaga laftarkayga waa diyaarsannahay oo waa sugaynaa. Hadday waxaa damcaan, waxa weeye ilaa Burco waa lasoo rarayaa. Waxaan u malaynayaa dee Gabiley baa la keenaya iyagoo dhan, ma garat? Marka maba dhacaysoba, anigu suurtagalna maaha. Oo haddeer waxaad ka dareemaysaa gobolka Sanaag maalin dhaweyto waatay laba wiil lagaga dileen. Hadda waxaaba meesha wadankii oo dhan nimankii waxaa jooga Sacdi Yoonis iyo annaga. Sacdi Yoonisna uma imaan karaan oo aagaamaba soo geli karaan, mana imaanaya. Annaguna waardiyaanu dhulkaa ka haynaa, waana loo diyaarsan yahay. Marka horta waxa weeye meeshay joogaan waa Ceel Af Weyn, dhulkii iyo deegaankiiba waa ka guureen. Iska daa wax kale, iska daa wax kale. Ma garanaysa mishinka maalin kasta loogu dhigi jiray waa laga raysta. Miyaad maqashay waayahan 4 bilood, 8 bilood hadda qof halkaa laguma dhibaatayn? Maxaa keenaya? Dadka deegaankaasi way isfahmeen. Nimankaasi dhibka Muuse iyo nimankan Habar Jeclo oo dagaalka maalin walba iyo qof ay meel ku dilaan waa la arkay. Annaga way nagu sameeyeen, nimanka Sacd Yoonis way ku sameeyeen. Marka waanu fahansannahay, dhulkiina hadda waa looga diyaarsan yahay, mana kusoo noqonaya. Meelahaas oog iyo dhulkaas ay marba isku soo sawiraan, waana laga raystay. Una malayn maayo Muuse hadday markan soo raacaan inay wax ka faa'iidayaan. Marka Maxamed, intaasaan ku darayaa. Doorashada waxaan leeyahay caafimaadkiinu wuxuu ku jiraa in Cabdiraxmaan soo saartaan. Haddaad soo saari weydaan, dee maalin walba dabku meel buu idinkaga qiiqayaa. Waxna iskuma haysaan hadda, waxna iskama celin kartaan. Muuse iyo cid kalena idin soo raaci maysay. Waxaan leeyahay niyo cagaha dhulka dhiga. Maxamed, waa mahadsantahay.
Haye, waxaan siinayaa Ilhaan baan siinayaa. Ilhaan, Ilhaan, soo dhow.
Assalaamu calaykum, waan islaamaya Cabdikariim, asxaabta inta hoose, inta dusha saaran. Assalaamu calaykum, sanad guulo wacan. 18-ka May waan inii hambalyeynayaa.
18-ka May miyaa taageersanta?
Debe halkee kaga hadhaa? Waxaa la yidhi Nini waa waxaad dalbatid iyo wuxuu Ilaahay ku bado.
Waa Ciise.
Ilaa intay sii socoto oo wax hagaagsan imanaya waa la soconaynaa dee, meelaan kaga hadhnaa ma jirto. Laakiinse hadduu ay reer Somaliland ay Somaliland ka naxayaan, waar Somaliland qaran inuu noqda haddaad rabtiin, waar Somaliland way ka fac weyn tahay Muuse Biixi. Somaliland iyo Muuse Biixi kala doorta. Muusaa fudud. Muuse waa ninka intuu ina kaxeeyey, ina baabi'iyey, isku keen wada diray, annaga Awdal iyo Salal isku diray, ee Ciisiyo Gadabursi isku diray, beri baabi'iyey. Iminkana ina argagixiso, ina balaayo wuxuu ku sheegay, isagii baaba argagixisaa. Iminkana wuxuuba taagan yahaba isagoo 78 jira, shanta sannadood ee soo socotana anaa la ii codayni, shanta ka dambaysana ina Kaahin. Ina Kaahin baa yaabo saa u eegay, cawdi bilaa kanaalku ka soo baxay. Walaalkeed ku aragtay qof 83 jira.
Oo lala sheekaysto. Waa dadkii la qayrka ah aakhira joogaan. War Ilaahay ka cabsooda. War ninkan wuxuuna yidhi gacantiina ha eedina. Reer Somalilandow, inigoo raalliya gacantiina ha eedina. Haddaad doonaysiin inaad dadkani kala kala leexday laysku keenkeeno, ninka Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro u codeeya. Isagaa dadka isku toltoli kara, isagaa dadka isku keenkeeni kara, isagaa dadka isku keeni karaya, isagaa wax isku qaban kara, isagaa diblomaasiya. Odaygan jaahilka ee ciidankii naga fasaxay, ee qarankii naga baabiyey, ixtiraafkii naga tuuray, ee waddankeenii abaadhagedhe keenay, ee baddeenii iibshay, hanoo geynina. Way noqon weyday, waa liniga kari waayey, waad raacdeen. Dee caafad walba caafadeeday samaysan. Ana
Ilxaanay, Ilxaanay, walaal, walaal, badda iyo sheekadaa ka bax. Waxaa tahay reer Jabuuti.
Waa reer Jabuutigaaga wasaanu reer Saylac baan ahay, maxaad iigu dhejin reer Jabuuti? Ma Ciisa, ma Isaaq baan ahayn baad leedahay? Ma Isaaq laan baad meeshu maanaa dhalashadayda igu haysataa? Dee ii sheeg, Somaliland hadday Isaaq laan tahay.
Waa dejiye, ku soco, ku soco hadalkaaga sidaad u jeex, ku soco.
Horta dadkan heedha qabyaaladii intay ka badatay iyay u haystaanba inay aniga Ilaahay iiga yimaadeen, inayba aniga abuurteen. War anu naag Ciisaanahay, war Zaylac baan leeyahay, war Lugayaan. Somaliland baan leeyahay. Adu intaad qabyaalad ku jirtid yaan anu qaran noqday. Mar alla markaan hadlaba Jabuuti baa tahay. War aniga waxa igu qoran Zaylac baan ku dhashay, maxaad igu haysataa? Dee haddii kale Zaylac igu soo diro, Jabuuti ku dar. Hango'e inaan kaa go'a ma rabtid, inaan wax kula yeesho ma rabtid. Halkeen iskugu nimaadnaa, Maxamedow, dadkan?
Yaa aakhiraan u malaynaya.
May, Somaliland way socotay. Meesha waxaa socotay Isaaqland. Haya, Dhulbaanta way tegeen. Anigana saad ii aryanaysa, aniya Gadabursina waan farxanay. Haya, inigu Isaaqland noqdo de. Haddaba Somaliland kaba tuura. Maxaa la iskugu iman de? Dee qabiil qaran ma noqdo. Waa kaase orado go walaha go'ayn ood ictiraafna helayn. Laakiin haddaad Ciro raacdiin, isagaa dadka isku keenay, ictiraaf helaysiin. Wasalaamu calaykum. Waar waxaan ahayn qabyaaladan 33 sannadood bayna waaleenay. Somaliland saynu ahayn u daba socna, ku daba hiiqnaba. Waa naga taga, barayna qaade.
Sooma jaraystoora, ku soco, soo dhow.
Wani asalaamu calaykum dhammaantiin baan salaamaya inta xagga hoose iyo xagga sare fadhida. Horta inantaa Raxmad dad kala afkaar iyo fikir duwan baanay, laakiin si fiican buu hadashay. To Somaliland ma haysa aqlaan walaaloy, si kastoo kala afkaar iyo fikir duwan, haddana gaalka dil baa dhigantiisana sii. Somaliland waa dad kala abtirsiimo ah oo danta isku keentay, waana la kala fikir iyo afkaar duwanaan karaa. Anuu si kasta kaaga afkaar duwan, haddana waan kugu ixtiraamaya, waana qadarinaya. Inaan ku dhegaystaana waan ku khasbanahay. Maaragtay, doorashadan haddan iyo codka shacabka ku xidhan tahay, afkaarteena iyo fikirkeenuna dee qofku meesha ay u arko dantu inay ugu jirto qarannimada ayuu geli karaa. Laakiin soo qabsaday keliya.
Waxay yidhahdeen ninku waa qolama qoladaas noo sheeg.
Anu sibeera walaalinayo.
Ah, soo dhow.
Anu waxaan usoo qabsay inankaa yara Cabdifataax keliya inaan sheeko uga sheekeeyo, una idhaahdo hadal ma dhinto la yidhi. Cabdifataaxoo berigii slaveka Maraykanku jiri jiray, waxaa jiri jiray dadka madowga ee la slave gareeyo, ka beerta qoda nigger baa la odhan jiray, ka guriga ninka madow, ninka cad la seexdana house nigger baa la odhan jiray. Markaa niggerka iyo house niggerka waxay ku kala duwanaayeen, labadu waa slave, laakiin midna beertuu qadi jiray, midna ninka cad buu guriga ugu meydhi jiray. Markaa house niggerku markuu ninka cad xanuunsado, wuxuu u tegi jiray subaxdii, wuxuu odhan jiray, "Sir, are we sick?" Muu odhan jiray, "Sir, miyaad xanuunsanaysaa?" "Are we sick?" Yacni wuxuu la dareen ahaan jiray marba sheefkiisu siduu dareenka yahay. Anu waxaan ku arkay inaad house nigger tahay, yacni qoodha salaax. Laba ninoo ilmaadeera oo kala afkaar iyo fikir duwan inaad u kala hiiliso.
Tag hooyadaadi dhilaayos. Xorriyo, soo dhow.
Wuxuu waa waxa noocaasa dee.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.